Sida aan wada ognahay, dalka Turkiga qofka marka uu soo galo ama uu horay u joogayba waxa uu dalbadaa ciqaamad. Si uu ciqaamadaa u helana waxaa khasab ku ah qofka inuu labo wax samaysto, waa ballan iyo sigoorta ama caymis waxa loo yaqaano. Haddaba sanadkan hadda aynu galnay ee 2022-ka waxaa gebi ahaanba isbeddel weyn lagu sameeyey sigoortadii ciqaamadaha lagu xaraysan jiray. Haddaba maxaa isbedelay? Sigoortadaa la kordhiyeyse maxaa faa'iido inoogu jira Soomaali ahaan? Hosbitaalada intee in leeg ayay inaga caawin kartaa? Iyo weliba magacyada hosbitaalada aan iska daweyn karnaa waa kuwee? Jawaabaha su'aalahan ayaynu ku lafaguri doonaa muuqaalkeena maanta. Magacaygu waa Maxbuub Xuseen, halkanaad naga daawanaysaanna waa channelkeena Hirasha Media. Fadlan haddaad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe noo saar, saaxiibada joogtada noogu xidhanna muuqaalkan noo share gareeya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aynu ku bilowno muuqaalkeenna maanta. Sideen wada ogsoonahay, sanadkan hadda aynu galnay ee 2022-ka, sanadkii ka horreeyey ee 2021-ka iyo kuwii kasii horreeyeyba, sigoortada ciqaamadaha lagu xaraysta waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u jaban, kuwaasoo qiimaha ugu hooseeya ee qofka da'diisa u dhaxayso 18 ilaa 25 jirka uu ahaan jiray 125 liiro, halka hadda qofka 18 jir ilaa 25 jir u dhexeeya ay noqonayso sigoortada laga rabo inuu ciqaamada ku xaraysto 830 liira. Sidoo kale waxaa iyaduna xasuus mudan in sanadadii hore sigoorto aan laga rabi jirin ilmaha yar ee hadda dhashay iyo ilaa inta uu ka gaadhayo 18 jir, balse maanta ilmaha yar ee hadda dhashay ilaa intuu ka gaadhayo 16 jir ama 17 jir waxa ay sigoortadiisu noqon doontaa 1400. Sidoo kale sanadadii hore waxaan iyagana sigoorto aan laga qaadi jirin qofka ka weyn 65 jir, balse maanta ama sanadkan hadda aynu galnay 2022-ka wixii ka dambeeya qofka ilaa 70 jir uu ka gaadhayo sigoorto ayaa laga rabaa, halkay markii hore ahaan jirtay 65 jir inta uu ka gaadhayo. Halkan waxaan ku wada aragnaa sigoortooyinka ugu caansan dalka Turkiga. Waxaa la yidhahdaa taas sigoorta Ankara Sigorta, Nippon Sigorta, Sampo Sigorta iyo Groupama Sigorta. Dhammaan sigoortooyinkani waa sigoortooyinka ugu caansan ee gudaha Turkiga laga isticmaalo. Siiba sigoortada la yidhahda Ankara Sigorta, reer Ankara aad iyo aad bay u garanayaan. Waa sigoortada ugu badan ee ciqaamadaha lagu xaraysan jiray ama lagu xaraysto Ankara marka la joogo. Sidaad arkaysaana qiimaheedu aad iyo aad ayuu u sara kacay, oo qofka ilaa 0 ilaa 16 jir waa 1400 oo liira, halka qofka 17 jir ilaa 25 jirna ay tahay 830 liira, halka qofka 26 jir ilaa 34 jirna ay tahay isla 830 liira, qofka 35 jir ilaa 44 jir ay tahay 1200 oo liira, 45 jir ilaa 50 jir ay tahay 1400 oo liira, 51 jir ilaa 54 jir ay tahay 1400 oo liira, 55 jir ilaa 60 jir ay tahay iyaduna 1700 oo liira, 61 jir ilaa 65 jir intuu ka gaadhayana ay tahay 1700 oo liira, halka ay sigoortooyinka kalena gaadhsiinayaan ilaa 70 jir inay tahay 3760 liira ay ugu yartahay. Waa sanadkii marka aynu ka hadlayno. Haddaba ka Soomaali ahaan sigoortadan sidan qaaliga u noqotay innaga maxay faa'iido inoo taraysa, hadday tahay dhanka dhakhtarada ama caafimaadka guud ahaanba? Sanadadii hore sigoortadan la jartaa oo qofku marka uu jarto waxay ahaan jirtay un warqad yar iska raaciyo ciqaamada, ciqaamadiisa uun ku xaraysto, balse maanta mar haddii lacagteedii ay korodhay, innaga hal faa'iide ayaa inoogu jirta ama inoo soo kordhaysa, faa'iidadaas oo ah in dhakhtaradii ay naga caawinayso, weliba dhakhtara cayiman ay naga caawinayso inaynu iskaga daweyno ama isku shaybaadh. Marka intaynan qodobkaa sharaxin, percentage intee in leeg bay naga anfacaysaa, dhakhtarada magacyadooda aynu tegi karno, aynu ku horeyno bal marka hore shuruudda ku xidhan sigoortada maxay tahay. Guud ahaan sigoortadan dhammaantood waa hal hal sano. Halkaa sano ee sigoortada aad jaratay, kasoo qaad haddaad tahay 25 jir, waxaa lagaa qaaday 830 liira. 830 liira waa one year sigoorta ah. One year sigoortada ah waxaa lagu leeyahay ama shirkadaha sigoortadu ay isku raaceen in qofku 6da bilood ee hore sigoortadan aanu isticmaali karin. Aan sii sharaxo: 6da bilood ee ugu horeeya sigoortadan sanadkaa aad jaratay ma isticmaali kartid oo way kaa xidhan tahay inaad dhakhtar ku tagtid ama ay isku daweysid, laakiin 6da bilood ee dambe ayaa loogu talagalay qofku inuu isku daweyn karo, dhakhtarna ku tegi karo. Qodobkaasi waa shardi guud oo ku xidhan sigoortooyinka, halkaasi noo dhig. Qodobka labaad ee ku xidhan sigoortooyinka iyaduna waxa weeyaan, sidaad halkan ku arkaysaan, waa website-ka guud ay ku midaysan yihiin shirkadaha sigoortada bixiya ee privateska ah ee ciqaamadaha aynu ku xaraysan jirnay haddana kula xaraysan doono. Halkan waxaad ku aragtaan shirkadahan sigoortooyinka bixiya dhakhtaro ayay contract la galaan ama heshiis kala dhexeeya cusbitaallo, yacni Cusbitaalada qaarna heshiis kalama dhexeeyo. Marka cusbitaalada heshiiska uu kala dhexeeyo, percentage intee in leeg bay qofka ka bixinayaan? Hosbitaalada aan heshiis, percentage intee in leeg bay qofka ka bixinayaan ayaynu eegi. Halkan dadkii xanuunsanayay laba qolaa loo kala qaaday ama laba group: group la yidhahdo outpatient treatment iyo group la yidhahdo in treatment. Groupka ah outpatient oo ah bukaan socodka, qofka yacni aan xanuun horena xanuunna qabin ee yacni iska bukaan socodka ee dhakhtarka iska soo booqda ama checking ama mucaayano wuxuun maraya, iyo qofka bukaan jiifka ah ee xanuunka caadiga ah ama xanuun weyn kusoo booday. Labadaa qoleen u qaaday. Qofka bukaan socodka ah limit ayay haddaba shirkadahan sigoortada u xadideen. Limitka ay shirkadahan sigoortada u xadideen waxa weeyaan 5,000 oo liira wax ka badan in aanu qofkaasi isku daweyn karaynin 6daa bilood ee sigoortadu u shaqaynayso. Ogsoona, waxaan nidhi 6 bilood oo keliya sigoortadu shaqaynaysa, oo ah 6da bilood ee dambe. 6da bilood ee hore kuma shaqaynayso. 6dii bilood ee dambena lacag 5,000 oo liira ayaa sigoortadaada lagu shubaya. 5taa kun ee liira adigay kuu taallaa, qofkay u taallaa siduu isticmaalaya. Ama hal mar dhakhtar ku wada tag oo iska dhammee, ma tartiibso, bilba wax mucaayano test yar ku mar, bilba wax ku mar, adiga kuu taala. Laakiin lacagta sigoortadaada lagu shubay waxa weeyaan waa 5,000 oo liira, oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay 5,000 oo liira wax ka badan haddii dhakhtarkaagu kugu soo dallaco, adeer kaama bixinayne, adiga ayaa iska bixinaya. Marka bal aynu kala qaadno qofka bukaan socodka ee caadiga ah ee bukaan socodka ee taga dhakhtar heshiis kala dhexeeyo shirkadda sigoortada, maxuu iska bixinaya, muxuuse shirkadu ka bixinaysa? Wuxuu iska bixinayaa 20%, 80%na shirkadda ayaa ka bixinaysa. Qofka bukaan jiifka ah ee xanuun ku soo booday, tusaale ahaan emergency ah weliba weeye, maaha qof xanuun hore qabay oo haddii tusaale ahaan xanuun wadna xanuun hore aad qabtay, qaliino hore aad soo martay, aad doonaysa inaad u dhex raaciso, ma yeelayaan. Waxa weeyaan waa qofka bukaan jiifka ah ee markaa xaaladi kusoo daristay ama shil galay ama qaliin degdega kusoo booday oo layidhi waa lagu qalaya intuu saacaa saakoo kale xanuun lasoo toosay. Qofkaasoo kale waxay leeyihiin 100% baanu ka bixinayn haddii uu tago dhakhtar heshiis nagala dhexeeyo. Qodobkaasi waa qodob. Aynu galno dhakhtarada aanu heshiis kala dhexayn. Dhakhtarada aanu heshiis kala dhexayn shirkadaha sigoortada haddii aad tegtid, siduu noqonaya? Haddii aad tahay qof bukaan socda, weli waxaa kuu qaydan 5tii kun oo liira. 6dii bilood ee dambe sigoortada u shaqaynaysay 5,000 oo liira lagugu shubo. Waa sidiisi leeg, ama mar wada isticmaal ama tartiibso, bilba wax ka isticmaal sigoortada lacagta lagugu shubo. 5taa kun oo liira dhakhtarada aan shirkada sigoortada heshiiska kala dhexayn haddii aad tagtid waa 40%, halkii kuwii hore ka ahaayeen, dhakhtaradii hore ka ahaayeen 20%. Markan dhakhtaradani waa 40% baad iska bixinaysa, 60ka kalena waxaa kaa bixinaysa shirkada sigoorta. Haddii qofka uu noqdo inpatient, yacni qof markaa xaaladi kusoo booday ama emergency qaliina tegay gelaya, tegayna dhakhtar aanu heshiis kala dhaxayn, tago dhakhtar aanu heshiis kala dhaxayn shirkadihii sigoortada, iyaduna sidee noqonaysa? Lacag baa markaa 6daa bilood qofka loogu shubaya oo ah 50,000 oo liira. Waa lacag ilaa 5,000, $4,500 u dhigan. Qaliinkaa aad gelaysid emergencyga ah waa inaanu ka badan 50,000 oo liira. Hadduu ka bato 50,000 oo liira, adaa iska bixinaya. Haddii laakiin 50,000 oo liira uu gaadho, 20% keliyaad bixinaysaa, 80%na shirkadaha sigoortada ayaa kaa bixinaya. Marka halkaas waxaynu ku fahanay saddex qodob. Kow, waxaynu ku fahanay sigoortadan qaaliga noqotay inay caafimaadka inaga anfacayso, balse ay qaydan tahay oo ay shaqaynayso keliya 6da bilood ee dambe. Sidoo kale waxaynu soo fahanay sigoortadan lacagta ugu badan ee aad ku isticmaali karto ama aad dhakhtar ku tegi karta inay tahay ee sigoortada lagugu shubay 5,000 oo liira. 5,000 oo liira wixii ka badan haddii aad tahay bukaan socod ah, qof caadiya iskuma daweyn karto. Haddii aad dhakhtarada shirkada sigoortada heshiiska kala dhexeeya aad tegtidna, 20% baad bixinaysaa, 80ka shirkada kaa bixinaysa. Haddii aad tegtid dhakhtarada kale aanay shirkada sigoortada heshiiska kala dhexeynna, 40 baad bixinaysaa, 60ka kalena shirkada sigoortada kaa bixinaysa. Sidoo kale haddii xaalad degdega kugu soo booda ama qaliin degdega kugu soo booda baynu nidhi oo aad dhakhtar heshiis kala dhexeeyo shirkadaha sigoortada aad tagtidna, 100% baa qaliinkaaga degdega lagaa bixinaya. Balse iyadana waxaa ku xidhan in aadan xanuun hore lahayn. Dad xanuuno hore iyo qaliino hore lahayd oo aad xanuunkaagii hore isleedahay uga faa'iideyso, kuma soconayso, way kaa diidayaan. Sidoo kale bay nidhi haddii aad tagtid dhakhtar aanu heshiis kala dhexayn shirkadaha sigoortada oo aad tiraahdo qaliin emergency ka gal oo xaaladii kugu soo booda ama aad shil aad gasho, dhakhtarada aan heshiiska kala dhexayn 50,000 oo liira lacag ah baa lagu ogolyahay inuu qaliinkaagaasi aanu ka badan. Haddii 50,000 uu gaadho qaliinkaagaasi, 20% baad bixinaysaa, 80ka kalena shirkadaha sigoortada ayaa kaa bixinaya. Halkaa haddaba haddaynu kaga gudubno shirkadaha sigoortada bixiya percentage intee in leeg bay naga bixinayaan iyo percentage intee in leeg baynu inagu iska bixinayna, waxaynu gelaynaa dhakhtaradii. Haddaba tusaale ahaan Ankara haddaynu joogno, degmada ugu badan ee Soomaalidu degto waa Kijoran. Kijoran dhakhtarada ku yaala ay shirkadahan sigoortadan privateka ay xidhiirka la leeyihiin waa kuwee? Waxaa ugu horeeya Kijoran Hastanesi, heshiis baa kala dhexeeya. Haddaad tagtid qiimayaashii aan soo seegnay, ama 80% baad helaysaa ama waxaad helaysaa 100% haddii xaalad emergency.
Uu qaliin kugu soo boodo. Waxaa kaloo kamid ah Luqmaan Xakiim Itlik Hastanesi, Soomaali badan baa tagta. Waxaa kaloo kamid ah VM Medical Party Ankara Hastanesi. Haddaynu u galno iyadana Çankaya waa Ankara, dhakhtaradeedu waa kuwama? Waxaa kamid ah Ankara Magnet, shirkadaha sigoortada heshiis baa kala dhexeeya, waa tegi kartaan. Ankara Umut waa tegi kartaan. Başkent University Ankara Diş waa mid ilkaha, waa la tegi karaa. Dhakhtaradaasoo dhan waa tegi karnaa. Degmada ku xigta haddaan eegno Yeni Mahalle, Yeni Mahalle Ankara, iyada Medical Party dhakhtarka la yidhaahdo, iyadana waa tegi kartaan. Soomaalidu way tegi kartaa, way ka faa'iidaysan kartaa. Bilgi Hastanesi waa kamid, waa la tegi karaa. Degmada ku xigta waa Altindag, waa Acropol Hastanesi, iyadana waa tegi karnaa. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad u wada fahanteen faa'iidada sigoortada la qaaligareeyey ay Soomaali ahaan inoogu jirto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aad sida ugu wanaagsan ee ugu habboon u isticmaali doono, ugana faa'iideysan doono jaaniskan inoo soo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu aad iyo aad idii anfacay. Fadlan haddii muuqaalkani ku anfacay, sii share garee, asxaabtaada la sii wadaag. Insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doono muuqaalkan lamida, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.